Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland waxa uu si adag uga soo horjeestay in dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera, taas oo labada gole ee baarlamaanka Somalilandna ay ansixiyeen. Waa kan mar kale Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa ku sugan.
Hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo mudanayaasha diidanaa heshiiska saldhigga militari ee ay Somaliland ku wareejinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufteen saldhiggaasi lagu wareejinayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay sidoo kale sharci darro ku tilmaameen ansixintii ay labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ku ansixiyeen heshiiskaasi. Waxaana hoggaanka sare iyo xildhibaanadii qaar ka mid ah hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynaynaa, annagoo xildhibaanadii xildhibaano fara badan oo wadaniba halkan fadhiya, hoggaankii iyo kaadiradii xisbiguna way fadhiyaan. Xalayto waa kii guddoomiyaha golaha wakiiladu hadlay. Hadalkiisa xalayto waxaa ku jirtay wax heshiis ah, siduu sheegay Doctor Sacad, wasiirka arrimaha dibaddu, wax heshiisa oo Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen ma dhicin haba yaraatee. Soo ma hayntaa markhaataa u dhacay. Haddaba maanta waxaana la hor keenay waraaqda ah. Waraaqdaas waa afartaa page. War bal hadeega oo af Soomaaliya, meel allaaliya meel saxiix laba daraf ku yaallo, laba qayboodna haba yaraatee ma jiro.
Intaa aan noolaa na dowlad un baan la joogay faqashtii ku jirto. Weligay macaamilka maanta ka dhacay meesha golaha guurtida gudihiisa intaa noolaa ama siyaasad soo arkay ama shaqaale ahaa ma arag maanta ka hor. Anigoo meel iska taagan waxba samayn baa inta la yimi, lay gacan saaray, dhulka la igu tuuray. Waa sooxay runta haddaad doonayso. Dabeedna anigoo bannaanka jiifa ayaan miirsaday. Waxaa dhacday xildhibaanadana waa la xidho, saddex xildhibaan baa la xidhxidhay.
Waxaan aan dareemayaa dowladdii la riday ee lagu riday military ayay ahayd iyo maxay ahayd toy afduub bay dalka ku haysataa. In qiso kale lagu riday baan u malaynaya, wax kalea lagu riday. Sababtu waxa weeye iminka xukun military ayaa muuqda, jajuub baa muuqda, waxaa muuqda maxay ahayd toy sharcigii oo aan inaba lagu dhaqmayn. Waxaan isleeyahay buuggii yaraa ee Somaliland qoratay maalin dhaweydna waan ka hadlay, haddii la ixtiraami waayo oo lagu dhaqmi waayo in nin waliba wejigiisa u dhaqaaqi doono.
Waxaan ku bilaabayaa horta waa Ilaahay mahadii haddaan maanta madaxtooyadii ka maqanahayo, golihii baarlamaanka inta la xidhxidhay gudaa loogu galayoo qaara la xidhxidhay, qaara la laayayo. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ka maqanahay iyadoo foolxumadaasu dhacday oo aanan ku soo gaadhin maanta. Marka labaadna waxaan runtii cambaaraynayaa oo aada uga xumahay in xoog la adeegsado oo loo adeegsado baarlamaan aan qorya sidan oo hubaysnayn oo ra'yigooda ka hadlaya oo xaq u leh oo weydiinaya waar heshiis iyo sharci weydiinaya, in xoog loo adeegsado, qaara la xidho, qaara la laayo. Runtii aad baan xisbi ahaan oo cambaaraynaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa